الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملوا ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمشركين والمشركات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Shaqooyinkiisu waa badan yihiin. Wuxuu ka soo shaqeeyey Sacuudi Arabia, ka soo shaqeeyey company Jarmal ah oo ahaa quality control buu ahaa. Wuxuu kala soo qabtay ganacsade, wuxuu ka soo shaqeeyey kambaniyo fara badan. 1975-76kii wuxuu ka shaqaynayey dowladdii Soomaaliya, head of telecom section buu ahaa. Shahaadooyinkiisa haddaynu eegno waa MA oo ka qaatay jaamacadda Hargeysa, Peace and Conflict Studies. 6 sano oo experience uu ku soo shaqaynayay engineering. Wuxuu ka baxay dugsiga sare ee secondary-ga Sheekh, primary-giisana Khaatumo Oodweynu ka baxay. Waxa uu halkan ugu qoran certificate shaqo wanaagsanaantiisa uu siiyey madaxweyne Riyaale. Halkan waxaa ugu lifaaqan warqadiisii caafimaadka, tiisii dambilaanta. Guddida deegaanka waxay golaha ka codsanaysaan in loo ansixiyo.
Wasiir Axmed Maxamed Diiriye, wasiirka waxbarashada sayniska.
Wareegto madaxweyne magacaabid. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu ku qancay awooddiisa iyo kartidiisa aqooneed, markuu arkay inuu hanan karo xilkan mas-uuliyaddan, wuxuu u magacaabay inuu ahaado wasiirka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Axmed Maxamed Diiriye Cige. Axmed meelo badan buu ka soo shaqeeyey oo u badan tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu. Haddaynu yar soo koobno, 2019kii oo iminka ah iyo haddaba dabeeqadeedii waxaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo sayniska. 2006 ilaa 2019kii manager buu ka ahaa Development and Research Solution. 2008dii, 2018kii wuxuu ahaa development consultant. 2017 ilaa 18kii statistical consultant buu ka ahaa, Minister of Planning buu ahaa. Shaqooyinkiisu waa badan yihiin. Jaamacadihiisa waa MA oo ku qaatay Public Administration, Ohio State University, Columbia buu ka qaatay 2004tii ilaa 2015kii. MA Demography ayuu ka qaatay Cairo 1991 1994. A degree Economic and Statistics ayuu ka qaatay 1981 ilaa 90gii. BA degree Education ayuu qaatay Faculty Education, Somalia University, Lafoole, 85 89. Diploma Computer. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dembilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida arrimaha bulshadu waxay golaha ka codsanaysaan in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabay.
Wasiir Mustafa Maxamed Cali, wasiirka cadaaladda.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo waayo-aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalan karta xilkan uu hayo loo igmaday, markuu la tashi sameeyey, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta, taariikhdu markay inta ahayd, inuu noqdo wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafe Maxamuud Cali Bile. Mustafe haddaynu ka bilowno, waxa weeyaan waa BA International Relationship ayuu ku haystaa. 2010kii ilaa 2014kii buu qaatay. 2018kiina diploma computer science buu qaatay. 2019kiina diploma computer ayuu qaatay. Certificate Ceergaabu ka baxay dugsigii sare. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu soo noqday wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga 2017.
Waxaa ka mid ahaa wuxuu noqday 17kii Somaliland Minister of Constitution and Parliament Affairs, Vice Minister buu ka soo noqday. 2016kii wuxuu ahaa Monitoring Head, National Electoral Commission in Sanaag Region. Wuxuu ka soo shaqeeyey community, ka soo shaqeeyey African Development Solution, Ceerigaabo, Sanaag. Wuxuu ka soo shaqeeyey Secretariat of the Consular, Cadan, waa Yaman. Wuxuu ka soo shaqeeyey NGO-gii caanka ka ah gobolka Sanaag, Sadra. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida shuruucdu ee golaha waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo xilkaa la soo magacaabay.
Mahdi Cabdilaahi Cismaan, wasiir ku-xigeenka caafimaadka.
Magacaabid wareegta madaxweyne. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonta, kartidiisa iyo hufnaantiisa waayo aragnimo, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aamiyey laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay Mahdi Cabdilaahi Cusmaan Maxamed inuu noqdo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Okay, 74-ka wuxuu ka baxay secondary-ga Faarax Cumar, Biyo Dhacay, Dami Primary School, Business Administration London, Conflict Reconciliation Hargeysa University. Shaqooyinkiisu aad bay u badan yihiin. Ilaa 75kii ayuu shaqada soo bilaabay ilaa imika. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida arrimaha bulshaduna golaha waxay ka codsanaysaa inuu buuxin karo jagada loona ansixiyo.
Muuse Ibraahim Yuusuf, wasiir ku-xigeenka maaliyadda.
Muuse markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoonta, kartida iyo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo xilkan, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf, wasiir ku-xigeenka, inuu noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda. 2019kii kanadii Complete Master of Air Transportation and Management ayuu ka wadaa, master buu ka wadaa oo ah Air Transportation and Management, London. 2008dii ilaa 2012kii waa Bachelor International Communication Technology. 2005 ilaa 2007 Science and Mathematical Educational Center, Hargeysa. 2004 ilaa 2009 wuxuu ka baxay dugsiga Maxamuud Axmed Cali. 95 to 03 elementarygiisii bay ahayd. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan buu ka soo shaqeeyey, wasaaraddan aviationka ka soo shaqeeyey. Iminkana wuxuu yahay wasiir ka xogeenka maaliyadda. Halkan waxaa ugu lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxay golaha ka codsanayaan in loo ansixiyo wasiir ku-xigeenka jegadiisaas.
Mudane Mahdi Cabdilaahi Cismaan iyo Muuse Ibraahim Yuusuf waa saxaabtii. Waxa uu waxay gelaynaa guddida baanka. Waxaa u horeeya Maxamed Cabdi Ibraahim.
Wareegto madaxweyne magacaabid. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka baanka dhexe, xeer lambar 54 2012kii, qodobkiisa 7aad, 10aad iyo 11aad, markuu arkay aqoontiisa iyo kartidiisa waayanimo, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aamiyey in Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale inuu noqdo xubin guddida agaasinka sare ee board ee baanka dhexe, Board of Directors. Maxamed Ibraahim waxbarashadiisii 1983 ilaa 1985 wuxuu ka soo baxay Lafoole. 75 ilaa 76na wuxuu dhameeyey dugsiga Xalan ee Muqdisho. 71 ilaa 75na wuxuu ka baxay Axmed Gurey. 76 67 ilaa 70na dugsigii sare loolan jiray General Daawud. Shaqooyinkiisa wuxuu soo ahaa 2016 ilaa 2018kii guddoomiyihii baanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka soo shaqeeyey Berbera, wuxuu ka soo shaqeeyey oo baanka Somaliland ah airportka laantiisa. Wuxuu soo qabtay meelo badan oo shaqaa buu soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka.
Guddiga dhaqaaluhu waxay golaha ka codsanaysaa in xubintaa loo ansixiyo meesha loo soo magacaabo.
Xuseen Cabdilaahi Jaamac.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka Baanka Dhexe xeer lambar 54 2012kii qodobkiisa 7aad iyo 10aad, markuu arkay aqoontiisa iyo kartiisa waayaaragnimo, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu magacaabo inuu noqdo guddiga agaasinka sare, Board of Directors, Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Xuseen Cabdilaahi Jaamac. Xuseen Cabdilaahi Jaamac shaqooyinkiisii 2010 ilaa 2012kii Good Governance and Anti Corruption Commission Somaliland buu ka mid ahaa. Shaqadiisuna waxay chairmanka ayuu ahaa qolada buu ahaa. Laba kun iyo waxaan leeyahay 1973 ilaa 90gina Commercial and Saving Bank of Somalia Muqdisho ka shaqaynayey. 1990giina Somali Central Bank ayuu ka soo shaqeeyey Muqdisho. Shaqooyinkiisu way badan yihiin. Educationkiisa waa Bachelor Business Administration oo ka soo qaatay SIDAM, Muqdisho, Soomaaliya. 1998 ilaa 2000na wuxuu ahaa Finance and Accountant University oo ku taalla Holland. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluna waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo xubinta.
Maxamed Sheekh Xuseen Taani. Maxamed Sheekh Xuseen.
Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka Baanka Dhexe qodobadiisa 7 iyo 10 iyo 11, markuu ku qancay kartidiisa iyo aqoontiisa, markuu la tashi sameeyey, wuxuu go'aamiyey inuu magacaabo guddida agaasiga sare, Board of Directors, mudane Maxamed Sheekh Xasan Tani. Tani shahaadooyinkiisa MBA Harvard University ayuu ka soo qaatay. Wuxuu ka soo shaqeeyey development areas of specialization, development management projects ka soo shaqeeyey. Waxaa halkan ku jirta shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah jaamacaddiisa Master Public Administration, School of Government, University Brigham. Wuxuu ka soo qaatay DDA Development Administration. University Indiana wuxuu ka soo qaatay BA Economic. University wuxuu ka soo qaatay diploma 1971. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta. Wuxuu ka soo shaqeeyey consultant buu soo ahaa for African Water Faculties, African Development Bank ayuu ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluna waxay golaha ka codsanaysaa in loo ansixiyo inta loo magacaabay.
Maxamuud Cawil Ibraahim.
Maxamuud Cawil Ibraahim. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay xeerka baanka qodobadiisa 10 iyo 7 iyo 10 iyo 11, markuu la sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey inuu ka mid noqdo Maxamuud Cawil Ibraahim guddiga agaasiga sare, Board of Directors. Waxbarashadiisii Bachelor of Commerce Accountant, University India ku taalo ka soo qaatay. Master of Public Administration wuxuu ka soo qaatay isla jaamacadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey African Development Bank ayuu ka soo shaqeeyey oo jagooyin fara badan ayuu ka soo qabtay. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxaa ka codsanaysa golaha in la ansixiyo xilkaa loo magacaabay.
Cismaan Sheekh Axmed.
Cismaan Sheekh Axmed. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay xeerka baanka qodobkiisa 7aad, 10aad iyo 11aad, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in Cismaan Sheekh Axmed uu noqdo guddiga agaasi kale boardka. Dr. Usman was Senior Economic Advisor of the President of Somaliland. Dr. Usman, International Development Specialist with almost 40 years of experience and management. And shahaadooyinkiisa waxaa ka mid ah BS and MA Business and Economic from Maine University, Ohio, iyo PhD economic ah. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaaluhu waxay ka codsanaysaa golaha in loo ansixiyo xilkaa loo soo magacaabay.
Axmed Cali Qaasaali.
Kaasaali, Axmed Cali Kaasaali, markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay xeerka baanka dhexe, xeer lambar qodobadiisa 7 iyo 10 iyo 11, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, wuxuu go'aamiyey in Axmed Cali Kaasaali uu ka noqdo xubin ka noqdo agaasinka sare board of directorska ee golaha. Wuxuu ka soo shaqeeyey wasaarado badan iyo baanan badan. Aqoontiisa wuxuu ka soo shaqeeyey budget officer buu ka ahaa Treasury Department 1987 ilaa 1982, UNDP Muqdisho Somali Program Officer 1981 ilaa 1983, Somali Commercial Bank Muqdisho Soomaaliya 1971 ilaa 1981. Wuxuu ka soo shaqeeyey public investment expert buu ka ahaa Minister of National Planning and Development Somaliland 2000 ilaa 10kii, funded by UNDP. Wuxuu la soo shaqeeyey advisory committee ka ahaa hay-adaha EDAK, City of Ottawa. Wuxuu ka soo shaqeeyey Islamic Development Bank Jidda 1983 ilaa 2019kii. Halkan waxaa ku lifaaqan educationkiisii, waxa weeyaan international banking and finance ayuu wuxuu ka qaatay Scotland, UK. B Economic Somali National University ayuu ka qaatay Muqdisho. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta iyo tiisii caafimaadka. Guddiga dhaqaale waxay ka codsanaysaa golaha in loo ansixiyo jagada.
Guddiga baanka waa saxantii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله منشئ الخلق من عدم، ثم الصلاة على المختار من قدم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا اسمع ليا golaha sharafta lagu salaamay. Waxaan doonayaa, wakhti yar buu siiyey, laakiin wuu ku dari doonaa wayna tag guddoomiye, dhowr qodob inaan ka taataabto wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxyaabaha noo qorshaysan iyo waxyaabaha aanu gacanta ku hayno imaka. Waxaan ku horraynayaa barnaamijka tallaalka iyo daaweynta xoolaha dalka. Sidaa ula wada socotaan, maadaama idaacadda iyo TV-yada aad la socotaan, waxaanu maalin dhoweyd diray oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunku ay dirtay 35 tiim oo dalkoo dhan tuulo tuulo iyo aag aag iyo goob waloo xoolo ku nool yihiinba tegaya. 35-kaa tiim waxay soo qabanayaan inay tallaalaan oo ay ka tallaalaan riyaha sambabka. Waa qodobka koowaad. Waxay tallaalayaan oo loogu talagalay 3 milyan oo riyo ah dalkoo dhan. Waxaa kale oo ay u xil saaran yihiin waxa weeye inay ilaa 2 milyan oo kaleoo xoolaa daaweeyaan oy dawadoodii sidaan oo dalkoo dhana, oo xoolaha noocyadooda ah: adhiga, geela, lo'da, dameeraha, fardaha, meeshii bukaan jiraba ama nooc walo xanuunaba inay ka daweeyaan. Arrintaasu kambeynkaas wuu socdaa, waxaanu soconayaa 2 bilood. Hawshaa waxaa inala hirgelinaysa hay-adda FAO, caawimadana waxayna siiyey USAID iyo Ingiriiska. Qodobka labaad, horumarinta kalluumaysiga. Wasaaradda waxay waddaa mashruuc ballaadhinta dekedda Berbera ee kalluumaysiga ah ee gobolka Saaxil. Wax soo saarka kalluunka dalka, mashruucan waxaa lagu maalgeliyey miisaaniyaddeenna dalka. Haddaan si kooban idinka warramo waxyaabaha kale ee mashaariica ee noogu jira qorshaha, waxaa ka mid ah oo wasaaraddu bilowday, bilaabi doontaa dhowaan, mashruuca horumarinta wax soo saarka calafka xoolaha Ee gobolka Sool iyo Sanaag. Saa ka warhaysaan, bishan bishii inaga tagtay January 28-keedii, 29-keedii iyo 30-keedii waxaanu daahfurray mashruuca oonu ku daahfurray hodheelka la yidhaahdo Mansuur, annagoo u yeedhnay mas-uuliyiinta iyo community ku nool Sool iyo Sanaag, oo saddexdaa casho hay'adda FAO ayaa hawshaa inoo qabatay. Mashruuca calafka xoolaha ayay ahayd oo labadaa gobol laga hirgelinayo. Mashruuca waxaa maalgeliyey dowladda Holland. Qiimuhu ku kacayaana waa 8 milyan oo dollar. Waxaan u soconaya muddo 4 sannadooda. Waxaa ka faa'iidaysanaya ilaa 20,000 oo qoys, waana dadka oo la barayo si ay wakhtiga abaarta ugu diyaargaroobaan, oo aagag dhulka laga dhigayo wax la daaqo iyo wax la kaydsado ayaa lagu tababarayaa dadka. Mashruucaasuna waa sidaa. Mashruuca seerayaasha wax soo saarka calafka xoolaha ee Aroori iyo Wajaale waxaa u qorshaysan in laga hirgeliyo also gobollada dalkoo dhan, sida labadaa mashruuc oo kale. Waxaa maalgelinaysa mashruuca Aroori iyo Wajaale SDF, waa sanduuqa horumarinta ee aynu haysanno, iyo IFAD. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa FAO waxay bilaabi doontaa mashruuca horumarinta wax soo saarka calafka xoolaha ee gobolka Awdal. Mashruuca waxaa hirgelinaysa SDC, Swiss Development Cooperation. Wasaaradda waxaa qorshaha ugu jira mashruuca xoolo qaybinta ee dadkii ku caydhoobay abaarihii ee imaka kaamunka ku xaraysan. Mashruuca waxaa laga maalgelinayaa miisaaniyaddeenna. Wasaaraddu waxay ka shaqayn doontaa oo taabogelin doontaa mashruuca xanaanada xoolaha ee calafka xoolaha ee Aroori. Sanduuqa horumarinta SDF baana laga maalgelin doonaa. Si kooban haddaan idinku sheego mashaariicda horumarinta kalluumaysiga, intaas xanaanadii xoolaha bay ahayd, livestockgii bay ahayd. Wasaaraddu iyadoo kaashanaysa sanduuqa SDF waxay bilaabi doontaa mashruuca dekedda kalluumaysiga ee magaalada Maydh oo dhowaan bilaabi doona, lagana maalgelinayo sanduuqa SDF. Mashruucaasoo in badan dhegihiinnu maqlayeen oo SDF 1 ku jiray, haddana sababo jira awgood u habsaamay. Imaka waxay u diyaartay wasaaraddu inay bilowdo bilaha soo socda, waxaana la daahfuri doonaa qandaraaska SDF markii ay tartansiisay dadka ciddii heshay ilaa bishan 15-keeda intaanaynu gaadhin, haddii Alla yidhaah, oo la saxiixi doonaa. Wasaaraddu sidoo kale waxay bilaabi doontaa mashruuca dhisidda xarumaha kaydinta iyo barfinta kalluunka ee magaalooyinka Ceel Daraad iyo Lughaya, waa gobolka Saaxil iyo Awdal. Wasaaradda waxaa qorshaha ugu jira mashruuca horumarinta kalluumaysiga oo SDF maalgelinayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar haddaan tilmaan guud idin siiyo, waxaad iga horraysa weydiiyaa kalluunkeenna ayaa waxaa ka jirta mashkilad si aynu suuqa u geyn lahayn ama u iibin lahayn. Anugu waxaan ugu imi wasaaradda afar markab baa wax heshiis lala galay oo kalluumaysiga jira imaka. Afarkaa markab wasiirkii ugu horreeyey baa saxeexay. Imanka codsiyo badan baanu haynaa. Waxaanu go'aansannay ilaa aanu tiim dirro oo noo diyaarsan imanka aqoon u leh researchka kalluunka, oo aanu ogaanno meel walba waxa inoogu jira iyo waxa inoo iibgeli karaya iyo sidaynu u ilaashanayna kalluunkeenna ka matalan yar ama dabar go'aya ama mawsimka la qaadanayo ama mawsimka la xidhayo. Ilaa aanu qaraar ka soo saarno, waxaanu go'aansannay inaanaanu cid dambe heshiis la gelin. Dhaqsana haddii Alla yidhaahdo go'aankaas mashruucaas wuu fulayaa, ilaa bil meelaha in lagu qaadata laga yaaba si aan ugu qorshaynay. Marka kalluunkeenna min Laasqoray ilaa iyo Lowyacaddo Kalluun fiican baynu leenahay, bad wanaagsanna waynu leenahay, ama gudaha badda inta laynoo ogolyahay, internationalka laynooga ogolyahay ha noqoto ama xeebta ha noqotee, kama faa'iidaysano. Waxaanaynu uga faa'iidaysan weynay laba shay. Marka hore dee ninku silcadda uu iibinayo asaga laftiisu waynu yaqaanaa. Waxaad mooddaa silcaddeenna inaanaynu aqoon badan u lahayn, laakiin marka dadkii aqoonta lahaana waanu raadinay. Meel walbana wixii inoogu jiray iyo noocyada inoogu jira inaynu ogaanana waa doonaynaa. Wixii afar through the year la iibsan kara ee iibgeli kara ee aan balana in sidooda loo wado, wixii mawsimiya seasonalna seasonka lagu wado, wixii yar ee matalan jirana in la shuruucdii lagu kontaroolayay jiraafadda bahalahan xasuuqa ee kalluunka baabi'iya inaanu waxna waa diyaarsan, waxa kalena aanu dhammaystiro heshiiskii lala gelayay annagoo eegayna gobolka Kenya, meesha la yidhaahdo Sudan, Eritrea iyo Jabuuti, inaannu sicirkii ogaanno oo aanu sicir macquul ah oo aanaynu kaga sarrayn gobolka aynu samayno. Marka waxaynu ku talagelaynaa maanta, maadaama adhigii uu dee farsamadiisii iska xuntay aynu iska ognahay, inaynu adhigeenna badda aad u isticmaalno wixii dambe innakoo nadaamsannay oo u diyaargarownay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marlabaadkana shirguddoonka golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada, howlwadeennada kale ee golaha wakiilada iyo saxaafadda Somaliland maanta halkan inala joogta. Waxbarashada Somaliland maanta meel fiican bay maraysaa marka loo eego halkii aynu ka soo bilownay, oo meelaha qaarkood 1991kii carruurtu ay intay daasado caano boodhaha ku fadhiistaan ay geedka hoostiisa wax ku dhigan jireen. Maantana ay soo gaadhay Somaliland 1200 oo primary schools iyo 381 secondary schools iyo 26 jaamacadood inay ku yaallaan. Hase ahaatee weli waxaynu u muuqannaa inay waddo dheer inaga horrayso si aynu u xaqiijin lahayn higsiga waxbarashadeenna. Markaas saddex meelood ayay wasaaraddu xoogga saari doontaa oo kale ah fidinta waxbarashada, tayaynta waxbarashada iyo xoojinta maamul wanaagga waxbarashada, sida maamul daadejinta oo kale. Hal qodob haddii aan mid walba ka idhaahdo, taa maamul fidinta waxbarashada waxaa lagu qiyaasay kala badh carruurteenna da'doodu ay tahay inay dugsi hoose dhexe dhigtaan ama primary school dhigtaan in aanay dhiganin maanta oo ay ka maqan yihiin. Mas-uuliyaddooduna ay ina wada saaran tahay, gaar ahaanna ay aniga iyo wasaaradda saaran tahay. Secondary schoolka waxaa lagu qiyaasay da'da carruurta da'da secondary school ku jirta 25% inay dhigtaan, intii kalena ay ka maqan tahay. Da'da jaamacadaha ku dhigan lahaa waxaa lagu qiyaasay 10% keliya inay dhigato. Wax walibana waxaynu gelinno iyo marka miisaaniyadda la samaynayo waxa loo allocate gareeyo iyo tabartaynu gelinno unbay ku xidhaanaysaa. Waxa aanu markaa si aad u ogaato meesha aad doonaysa inaad ka bilowto iyo mudnaanta, waxay u badan tahay dadka aan wax dhigan waxay u badan yihiin dadka miyiga iyo tuulooyinka ku nool, qoysaskoodu ku nool yihiin, carruurta danyarta ah iyo hablaha laftigooda oo iyaguna waxbarashada kaga yar inamada. Miyiga haddii aynu ka soo qaadno liiskooda, waxaanu haynaa 1381 meelood, settlements ama degsiimo, tuulo qura maaha, meel ay daddegan yihiin oo Somaliland ku yaalla, oo 530 ka midii aanay lahayn haba yaraatee waxbarashada asaasiga. Markaa sanadkan waxaanu xoogga saaraynaa miisaaniyaddii dowladda waxaanu ka save garayn karno, aanu ka tashiili karno, iyo hay-adaha caalamigana shirar baanu la yeelanay inay xoogga noo saaraan 530-kaa meelood Somaliland oo dhana ee ilaa Buuro Wadaleed, ilaa Geesdiir ku yaalla, ilaa xeebta, ilaa xuduudda, inay xoogga nala saaraan. Secondary schoolka, xaggii primary schoolka, dhulka miyiga lixdii degsiimaba, maya, 10kii degsiimaba lix baa primary school leh, afar baan lahayn. Secondary schoolla 100kii degsiimaba mid quraa secondary school leh. Dabeetana in la dhiso ilaa 21ka waxaa ku jira hamigayaga ama hiraalkayaga in la dhiso 70 secondary schools. Dee waa laga yaabaa inuu ay qofku is yidhaahdo, laakiin dee kolley waa inaad dejisato. Markaa wixii kuu hirgalay baa dee kuu hirgalay, laakiin meeshaad ku socoto dee waa inaad sii calaamadsato. Marka la yimaado xagga tayeynta, dee tayeynta waynu ognahay oo kolley heerkeenna way la socotaa. Kalaasyadu waa isku overcrowded, weliba magaalada oo mararka qaarkood iskuullada aan booqdo. Markaan gobolladana waan u baxayaa, laakiin iminka intii muddada aan joogay sabti walba ilaa dhowr iskuul baa soo maraa. Meelaha qaarkood waxaad arkaysaa intuu kalaasku leegyahay iyo tirada ardayda ee fadhida. Waa hawl inoo wada taalla, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada anigu aan hogaaminaya u taalla. Xagga maamul wanaag iyo daadejinta markaan u soo qaato tii tayada may aan ku noqday, waxaa jira oo kale iskuullada private-ka ah iyo wasaaradda waxaa ku qoran sharciga in la isticmaalo manhajka ay dowladdu dejiso, laakiin waxoogaa isjiidsiyadaa ka dhexeeyey, isjiidsiyada kaasaa wuxuu xanibay inay sharcigii fuliyaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qolada anigu waanu heshiinay. Hadda waxaan 285 iskuul oo private ah, hadda waxaan isdiiwaangelin wax ka yar 30, intii kale way isdiiwaangeliyeen. Waxa markaa uu isdiiwaangelinayo wuxuu saxeexayaa inuu qaadanayo manhajka, kaana waan isla qaadanay. Kii dowlad kii kobcinta maamulka oo ka ugu dambeeya ah, dhinacyo badan baa la doonayaa in laga kobciyo. Horta wasaaraddu waxay ka kooban tahay iminka, maxaan ku dhaha, dib u noqosho, dib baan u eegis baan ku samaynay oo aniguna aan maalin walba wax la shiray, guddi farsamana aan u saaray. Labadoodiba wixii ay soo jeediyeen in waaxaha la yareeyo oo lagu soo koobo 15. Iminka markii la ii yeedhay shaqaalihii baan kula jiray shir oo projector baanu ku qabsannay in laysku raaco ra'yigooda ay ku soo darsadaan. Meelaha miyiga ah waxaan qoodaynay in 20kii degsiimaba ama rural settlementsba in isku maamul laga dhigo oo loo bixiyo aag waxbarasho oo qof coordinator loo sameeyo si uu hoos u daadego maamulku, oo dabeetana aaggaa waxbarasho mudnaanta aanu kala eegno. 70 bay noqotay Somaliland, 70 aag waxbarasho. Haddana shan shan baanu usii jebin oo degel waxbarashaa loo bixiyey. Markaa mudnaanta wax loo qabanaya in la siiyo siday u kala iskuulla yar yihiin ee aanay noqonin hadba ciddii kuu timaadee wax soo codsata uun dee sii, laakiin siday u kala yar yihiin degel waxbarasho oo shan shan degsimaa haddii ay afar ka mid baa iskuul yihiin, degelka waxbarashee ku xigana ay afar leeyihiin, dee mudnaanta waxaynu siinaynaa kaa midka qura leh ilaa aynu soo gaadhsiino ka kale ee afarta leh. Insha Allahuna waxaan ku dadaalaynaa aakhiritaanka inaanu shantaas mid walba shan yeelato, ugu yaraana hal secondary school rural areada, oo weliba aynu xoogga saarno TVET-ka iyo farsamada gacanta ayaynu ku dadaalaynaa. Waxaa kale oo qorshaha nagu jira inaanu samayno Somaliland State University, waayo iminka waxaynu naqaanaa jaamacad hiblaayo, jaamacad hiblaayo, oo qaarna loo ay dowladdu si u leedahay sina aanay u lahayn oo hadhowto, laakiin in la sameeyo state university ugu yaraan 23ka degmo doorasho caasimadahooda gaadhsiiya inay campus ku yeeshaan, waayo qofka qof waliba jaamacad buu xaq u leeyahay. Iminka dad baa yidhaahda jaamacadihii baa butay, laakiin dadka waxaan ku idhahdaa malaa focuskeenu wuxuu eegayaa Hargeysa, waayo one third baa Hargeysa, two third baa Hargeysa ku yaalla, laakiin dee ka jooga Laasqoray iyo ka Saylac ama Lowyacda jooga labadaba jaamacad bay u baahan yihiin. Ka jooga Cibyabo iyo ka jooga Yagoori labaduba u baahan yihiin. Marka jaamacadahana in la fidiyo ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Ugu dambayn
Way u eg tahay siyaasaddaasi waa siyaasad heer qarana. Hay-adda caalamiga ee BAC ayaa naga caawinaysa contributionka. Cid walba oo sharciga taqaan ama waayo aragana waannu u baahannahay, waannu ku soo cusuumi doonnaa. Waxaana rajaynayaa inay wax badan ka tari doonto cadaaladda Somaliland siyaasaddaasi. Waxaa kale oo qodobka labaad noo ah daadejinta cadaaladda ilaa heer gobol ilaa heer degmo oo dalka ah. Mashruuca waxaa naga caawinaya UNDP, Rule of Law, Joint Rule of Law baa la yidhaahdaa. Ujeeddada ama hadafiska ama goalska aan ka leenahayna waxa weeye In degmo kasta laga helo qareenkii u doodi lahaa saboolka, maxkamaddii iyo xeer ilaalintii iyo broseskii dhammaan garsoorka ama cadaalad ay lahayd oo dhan, oo aan cadaaladda loo soo doonan caasimadda ama gobollada waaweyn. Iyo ninka Garadag joogaa Garadag uu ku helo cadaaladda, ka Lughayo joogaa Lughayo ku helo cadaaladda. Qodobka saddexaad waxa weeye dhammaystirka xarunta dhaqan celinta da'yarta sharciga khilaafta, juvenile justice, oo ah xabsiga Manja Caseeye. Xabsigaasi wuu socdaa, dhismihiisii waa la wadaa, laakiin waxaannu hadda bilaabaynaa barnaamijyadii xabsiga lagaga shaqayn lahaa oo ahaa dhammaan wax alla wixii dhaqan celin, waxbarasho iyo daryeel uu xabsigaasi u baahan lahaa. Xabsiga waxaanu rabnaa inaanu ka hirgelinno waxbarasho heer sare ah, farsamadii gacanta, oo ninka isagoo da'yar oo la xidhaa uu xabsigaa ka soo baxo isagoo wax yaqaan ama edab leh. Waxaanu kale oo iyadana kor u qaadaynaa xuquuqda maxaabiista dalka. Mudanayaal, waxaad ogtihiin jeelasheennu dhammaan waxaa la wada dhisay wakhtigii Ingiriiska, waa jeelal qadiim ah, heerkooda sanitationku waa hooseeyaa, maxbuusku meeshuu seexan lahaa waa hoosaysaa, jimicsiga halkuu ku heli lahaa ma wada leh. Ka ugu da'da yar waxaa la dhisay 1943. Ma lihin maxaabiis la jeelo la jaanqaadi kara jeelasha caalamka oo aan ka ahayn ka Burco iyo ka Hargeysa. Dhammaan gobollada waxaanu rajaynaynaa inaannu wax ka qabanno. Waxaannu kale oo meesha doonaynaa inaannu ka saarno maxaabiista muddodhaafka ah. Haddii aan xildhibaanada u macneeyo, maxaabiista muddodhaafka ah waxa weeye, tusaale, qof baa qof $200 ka cunaya, waa la soo xidhayaa, maxkamad buu marayaa, sannad baa lagu xukumayaa, sannadkii buu laasanayaa. Kadib baa waxaa la odhanayaa ilaa uu 200 bixiyo jeelkuu ku jiraya. Arrintaa waxaan u rabnaa inaan u helno xal sharci ah, sababtaa qofku sannad buu xidhnaa, sannadkaa muxuu shaqaysan lahaa, muxuu baran lahaa, muxuu dhali lahaa? Sharciga ma waafaqsanaa in 200 ee dollar uu xaday sannad ka hor uu u sii xidhnaado ilaa laga bixinayo. Arrintaa masale sharciga ayaan u heli doonnaa. Waxaanu soo kaloo diyaarinaynaa xeerka asaaska ciidanka asluubta. Ciidanka asluubta qaranku male wax xeer ah, wuxuu ku asaasan yahay digreeto Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku asaasay, waana ciidan muhiim ah u leh bulshada iyo qaranka. Waaya kor u qaadidda isku xidhka bahda cadaaladda. Waxaa hadda noo dhammaaday oo aanu hirgelinaynaa system isku xidhaya. Kiisku wuxuu ka soo bilowdaa saldhigga. Qofku markuu saldhigga kiiskiisa la geeyo, intee buu saldhigga joogay, ma helay qareen, intee maxkamadood buu maray, intee buu ku xukuman yahay, goorma ayuu ka bixi xukunku u dhammaanayaa. System lagu wada ogaanayo oo bahda garsoorka iyo cadaaladda iyo asluubtaba isku wada xidhaya. Systemka waxaa naga taageeraya hay-adda Axiom ee Ingiriiska ah ayaa naga taageeraysa. Systemkaas waa dhammaad, intiisa badani way shaqaynaysaa. Isku xidhkii asluubtaanu ku soo xidhi lahayn iyo maxkamadaha ayuunbaa imminka aanu ku tala jiraa. Dhammaan qorshayaasha aanu wadnaa waxay waafaqsanaan doonaan qorshaha labaad ee qaranka iyo siyaasadda madaxweynaha qaranka uu ku hogaaminayo qaranka. Mudanayaal, waxaad kaloo ogtihiin wasaaradda cadaaladda waa wasaarad dastuuri ah, waa wasaarad ballaadhan. Waxaad kaloo ogtihiin qiimaha cadaaladdu ay u leedahay bini aadanka oo qiimaha aad u weyn ah, waayo dal hadduu dumo cadaalad darru u dumaa, hadduu dal dhismana cadaaladdu ka dhismaa. Maraykan hadday hormartay cadaaladdaa la hagaajiyey, dalkii dumaana cadaalad darru u dumay. Iyadoo ay jirto wasaaradda cadaaladdu awoodo fara badan oo ay lahayd inay xilligan maqan yihiin, oo ah maamulka maxkamadaha hoose oona laga jaray, diyaarinta shuruucda wasaaradda hoos iman jiray oo laga jaray, Haddana waxaannu ballan qaadaynaa oo ku dadaalaynaa wax alle wixii awooddayada ah inaannu ka qaban doonno cadaaladda. Waan idin salaamaya mar labaad, waan idin mahadcelinaya.
Waxaan u sheegayaa waxa weeye kooramkii xildhibaanaha baxay ee berri aroortaa loo codaynayaa, hore ha loo yimaado.
Waayo, ku tiri, ku tiri dee hadday ku fur. Guddoomiye, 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 dee ku tiri.
Waa berri subax baa la codaynaya hala.